Inaadeer aan kaga dhex galay aniga Aabbahay Siciid Rooble Bahadoon iyo SLM raggii ugu horreeyey ee loo xidhay Siciid Waraabe, cid walba way garanaysaa.
Dhegeyso.
Jarnaalkii haysan jiray, muxuu ahaa, Xalane, xerada Xalane haysan jiray, aabbahay buu aniga ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee hubbuu siiyey loo xidhay ee 7da sannadood ugu xidhnaa, maxay ahayd, Kismaayo, aniga aabbahay buu ahaa. Ee xanuunkii uu ka soo qaaday ku dhintay, aniga aabbahay buu ahaa. Haddii ay igula moormi karaa markay libi sheeganayaan, yaa iska daa Gadabuursi kale, aniga aabbahay Siciid Waraabuu ahaa ninkii u soo halgamay yaa ee SLM loo xidhay, hubbaad siisay, Siyaad Barre u xidhay. Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa, annagu SLMna ha sheegtaan, taariikhdooda kumaba haysanaba, laakiin anu Gadabuursi unbaan inaadeer mid leeyahay. Gadabuursi waxaan leeyahay, inaadeer, dagaal laabta ka ogaada. Afarta doqon iyo afarta caaqila madaxa noo duubanna waanu iska dilaynaa, inaadeer. Waanu iska dili Dagaal baanu gali ya, wallaahi bilaahida.
Horta inaadan mid kale mid kale aan kuugu daro. Afkaaga lagu qabay mid kale aan kuugu daro.
Waxaa la yidhi, adeer, ragga nabadda badan dhigdhig bay ka dhigta.
Inaadan mid aan kuugu daro.
Inaadeer, iyar aamus, waan ku siinayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Gadabuursiyow, aqoon baad leedihiin baa laydinku sirsirtaa. War tuug yeesha oo sakhraan yeesha oo nahaab yeesha oo wax walba yeesha oo aqoonyahan yeesha oo budhcadbadeed yeesha. Maxaa idinka khaldan? Soomaali adduunku maanta, adeer, nabad u diiday. Raggii nuclearka haystaa nabad diiday. Halkee joogta adigu, adeer? Waxaan idiin sheegayaa, Gadabuursiyow, nabad, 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 nabadda waxaad ku noqoteen dhidig. Runtaan idiin sheegaynaay, nabadda dhidig baad ku noqoteen. Wakaa maanta cid walba ini soo hawaysanayso. Raggii ugaasyadooda intaanu kurka ka jarno yaa oo ka coweysayso, adigii kibirka waalnaay aanu odhanaynay ayaa maanta dhulka yagii soo hawaysanaya. Haye, Soomaalina saasay kuu daawanaysa. Ma Gadabuursi baa dagaalami? Ma Gadabuursi baa dagaalami? Taariikhdaadii hore waa la aasay. Ta maantaa ka aftala, maanta ayaa ka aftala, saaxiib. Annagu haddaan haweenkii Gadabuursin nahay, haddaad dagaalami weydan, annagaa hubka qaadanayna, adeer, oo dagaalamayna oo iska celinayna labada darifa. Mid noo kala sokeeya annaga ma jirto, adeer, mid noo kala sokeeya ma jirto. Waayo maanta markii uu tagay, muxuu ahaa, iisoo sheeg, Wabar Xamar tagay, yaa filinka lasoo aloosay oo la yidhi Gadabuursi la meeraysta, la meeraysta, oo wakaa Wabar soo kace, Ciisaa dhulka la dhaha. Filinkan waa filin ay SLM soo xidhay, fajidan SLM baa soo xidhay. Gadabuursiyo, fahma, afarta tuug. Waxaa la yidhi siyaasiyaa walba waa tuug, siyaasi ha ku xisaabtamin. Dhulkii dhaxalkii ilmihiina ayaa, saaxiib, lagu maran ku jiraa. Dhaxalkii ilmihiina ayuu maran ku jiraa. Fadhiga ka kaca. Ay haddaad dhiig leedihiin, fadhiga kacoo dagaalama. Ilaahay rag buu idinka dhige. Hub waayi maysin, dikadaad leedihiin, dahabkiinii baa buuraha saa u cid gurata la leeyahay. Innaga maanta muddo dagaal looga baqaanahay? Wallaahi oo bilaahi oo tala, dhulkeenu waa wada masno, waa wada buuro. Wallaahi waxaan ku yidhi, bil gudaheed baan dhulka saa usweer kusoo qabanaynaa. Maxaad ka baqaysiin? Ma afartan tuug baan daba taagnaana iyo afartan cimaamadba xidhanee caadulqaatayaashaanu daba taagnaana oon dhaxalkii awowgeen maanta halkaa dhignaa? War annagu waxaan leenahay, saaxiib, ha dhowaato, ha dheeraato, berri ahaato, sahan dambe ha ahaato, dagaal baanu diyaar u nahay, adeer. Halkaasaan kaga baxayna, adeer. Ku soco inankaa kalo, adeer Ciirtida geesigaygii.
Bal warra inaad qaali ma fiican tahay, dhashay Awdal?
Ina adeer, waan fiicanahay. Dawaan ku haleeli waaye, ma ogtahay? Waa kii lanaga soo celiyey boon shishadeeda maanta. Dhulkeeniyaaba laynagu haystaa, layna soo celinayaaba, waaba amar kale.
Oo maxaa jiray maanta? Maxaa idin soo celiyey?
Annagoo badan oo dhowr iyo toban qofaa lana soo celiyey oo ciidamadiina soo celiyey Somalilandu.
Maxaa ahayd marka? Marka maxaa sabab maxaa?
Saylac baanu ku soconnay.
Haye.
Saylac baanu ku soconnay. Anaga ana la dagaalamay, waa la xidho, boon baan yar laygu yar xidho, marka dambe waa laysoo daayey. Walaasaan diidaynaa, dadkan badan baan diidaynaa, badhaa badhaa unba yidhaahda.
Marka ma dhalinyaradii Boorma ka tagtay ba, ma rag iyo dumar baad haydeen markaa, mise waxaad wada haydeen?
Haa, rag iyo dumar baan ahayn. Afar nin iyo waxaan ahayn lix namood iyo waxaan ahayn shan hablood. Marka warkaas warka keeninaade.
Alxamdulilah, wallahi maanta kormeer baa baxay bay ahayd.
Berriba waan baxaynaa, inaad meel kaloo laga baxo way badan tahay. Tan lagama joogayo, tu laga joogayo maahee.
Maya, hawshii inaadeer waa lasoo afjaray, waxba kama jiraan inaadeer. Hawshaa cirkaa loo laalay. Waxaan kudhi Ilaahayna u diiday, ummadduna way diiday.
Maya, mid Gadabuursi mid baanu sheegayaa in adeer. Midda aanu sheegayaa Gadabuursi waxay tahay labada reer ee jaarkeenu inooma kala sokeeyeen in adeer. Waxayna inoogu kala sokayn siyaasigooga in muxuu ahaa in caaqilkooga, adiga arkayo digtoorkoogii dadka waalan dabiibayay. Wax inoo kala hadhayaa ma jirto. Gadabuursiyo dagaal
Orodee balo qaade kani undercover weligay balo kuma saarin, caawan ku saaraya, saa ula soco. Dhiladii ku dhashay ee laangara ahayd Ee laangara ahayd fudada ka hoos hooyadaadii ureysay.
Baloog saar, baloog saar wixii khaldanba.
Aniga waxa iga muuri yar galin adeer. Horta midaan idiin sheego.
Haye Naadir.
Midaan idiin sheego. Dadkan Gadabuursiga ah anugu inta nool baan kala sheekaystaa ee damiirkoodu shaqaynayo. Haddaad cuqdad ii qabta aniga hooyada anaafatada ka wasee yaa ood gudabuur sheeganaysa, waxaan kula halkan soo taagan tahay dee magaalada orado xaartig ayay waygu dhalay. Aniga hooyada ima dhalin, qadiyadda imaad dhiibin, qabiil baad sheeganaysaa, dhinacaa ka sheegatee. Anuna Samaroon Siciida baan, hooyada aftada ka hoose nimanka hayla baan. Haddaad xanuunsanayso ood bugtood aniga arka leedahay doon magaalada gal, qabiilhaan baad i arka leedahay, ha eegin hooyadaa was. Haddaad Aadan Yoonis xataa cuqdad u qabto meelaha ugu xaar oo dhibaatoonayso reer buu dhowr qof buu Ilaahay uun saa uun TikTok unu joogo wada xanuunsanayo, wada bukown oo xanuunsanayo, caqliga qalabada wada jaban tahay. Dadka lama cawriyo. Orodooda meelaha iga soo habaar, ani habaar ima karayo, cawri ima karayso, waxba igu kari maysid. Waan kaa sarreeya, si walba waan kaaga sarreeya. Khara.
Asalaamu calaykum.
Sooyinka wada gidaafada.
War bay maqashaa? War horta dhulku waa dhul Ilaahayo, haddii Ilaahay idinkii leeyahay halkaa un boortay noohan cid qaadanaysaana ma jirta, ma garatay? Dadkana way iska ciyaarayaan, may maqlaysaa? Kuwii talin jiray weligoodba unbaa talinaya, inagunbaa meesha ka talinayna, cid kaloo ka talinaysayna horta ma jirto. Soo maad garan? Dhulka inta la duubana la raran maayo, iyadoon xabadna ka dhicin bay dadkana aayars ka baxayaan. Waxaa kuu sheegayaa dowladdii Cigaal ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ay wada hadleen ina Cigaal, ma ogta? Wuxuu yidhi, war dad baa kaa maqan. War dad igama maqno, dhulkaan xidhay buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Dhulka haddaad xidhay buu ku yidhi ina Cigaalna, hooyadaa siilka ka hoose cirka iyo dhulka iyo baddaba waanu xidhay buu yidhi. Dadna nagama maqno, annaga qaxootina igama maqno. Sidii baa lagu kala joogay waktigaasi. Dadkii talinayay haddaba maanta ma talinayaanu, ma joogaan, ma garanaysa? Ninkan Gaboose lagu leeyahayna waa nin inuu ummadda isku diro, inuu ummadda isku diro. 100 jeer buu yidhi siyaasadda waa ka fadhiistay inaadan, ma garanaysa? 100 jeer buu ka dhaartay. Waa nin xanuunsanaya, moogtay? Xagga mental ahaan buu xanuunsanaya, maskax ahaan buu xanuunsanaya, moogtay?
Maya, inaad ero aan kuu sheego ninka la yidhahdo, waxaan ku arde ina dhalo, aan kuu sheego ninka la yidhahdo Gaboose waa nin cuqdadaysan. Waxaan ku mataqaanaa, wuxuuna u cuqdadaysan yahay Gadabuursi. Horta waa inaad ogaataan Gadabuursiyow, Isaaqa ka cuqdadaysan eed wax soo badeen iyaga kale waa inaad kala ogaato. Ninkan waa Garxajis, waa Habar Yunis, waa dhakhtarkii khaaska ahaa ee waxaan kuli mataqaanaa Siyaad Barre weeye. SNM kamuu soo halgamin, lamuu soo halgamin, meel uu SNM kala halgamayna ma jirin. Run markan isku
Inaaderan kuugu daray, inaaderan kuugu daray, maaha Habar Yoonisba, maaha Habar Yoonis. Reerkan waa reer Dira oo maxay ahayday ka soo jeeda, muxuu ahaa, iisoo sheeg meeshii Gaalkacayo. Waa reer reerka lagu daray reerkiisu.
Iyo dhegeyso, muudi yar gal. Midaan kuu sheego, ninka la yidhahdo Gaboose isaga iyo laba nin oo kale ayuu xidhay ahayd Daahir Riyaale. Markii tuugta la sii daynayay, tuugta la saamaxayay iyo sakhraanintii iyo tuugtii la saamaxayay uu kusoo daray. Si xun buu u bahdilay, si xun oo fool xun buu u bahdilay. Kolkuu ku soo dul magaalada yimidayna, waxaan kuli mataqaanaa yaa toos bay sirdoon kuu siiyeen. Waxaan kuli mataqaanaa go'aan lagu yidhi adigoo afaaro dambe ka hadlay haddii la arko yaa hooyada aroos ad wasaysaa. Shalay buu xisbi samaystay uu hadhay, waa ti la reebay, Garxajis baaba reebayba. Wax kaloo isku dayey waa la reebay. Waa oday cuqdadaysan oo waxaan ku naxligu biyo dhigay weeye. Ta kale labaad midaad ii sheego, Ciisa SNM haa, Ciise yaa SNM ahaa markuu leeyahay Ciise, horta SNM siduu kusoo galay baan idiin sheegaya. Qabiilka Ciise la yidhahdo SNMta lagu sheegay siduu kusoo galay baan idiin sheegaya iyo wuxuu ka ahaa SNM. Qabiilka la yidhaahdo Ciise la yidhaahdo waxaa jirtay qaxooti halkan oo layey dhinacan xeebaha Boorama korkeeda dhinacan kasoo xigta, niman halkaa raashin lagaga dhacay oo Ciise ahaa oo laga qaaday.
Nimankii dowladdii Siyaad Barre ka qaaday, ciidamadii uu maamuli jiray Cabdicasiis Cali Barre yaa ka qaaday. Nimankii cuqdad iyagoo qaba markaa oo ku dhacsan ayay nimankii SNM ta ahaa kulmeen oo yidhahdeen, nimankan haddaad nooga soo qaadaan oo nimankan had waxaan kuli mataqaanaa raashinkayga nooga soo qaadaan, waxaanu raacaynaa nimankan. Sidii bay horta ku raaceen nimankani, cadhadii bay ku raaceen. Cadhadii waxaa ugu xigtay Diridhaba, rag halkaa Diridhaba ku kulmay ya oo SNM ta ahaa oo Diridhaba joogay, niman Ciiso bartaa ku kulmay oo wada hadlay. Wax kale ismay soo gaadhsiin, meel kale kamay dagaalamin, dagaal kale xabad may ridin. Golaha dhexe ku jireen iyo waxaan la leeyahay anu de golaha dhexe ku jireen maan arkin. Haddii SNM la yidhaahdo, SNM raggada bulshada ku jira oo waaweyn, ninkii dhintay ee shalay waxaan kuli mataqaana warfaafinta ka mid ahaa iyo xilligii waxaan kuli mataqaanaa Maxamed Jibraan Egaal, ninkan iminka noole Talwaa la yidhahday, rag waaweyn baa ku jiray oo gada bursiyo oo waxaan kuli golaha dhexe iyo meel walba iyo guddoomiye ku-xigeenba SNM ka ahaa oo gada bursiyo.
Waxa weeyaan inaadeer, bal hadda ninkaa dhan ee hadlay ee Gaboose, siyaasiyiin baan leenahay, cuqaal baan leenahay, odayaal baan leenahay, qof quro ka hadlaya maad aragtay oo maxay ahayd jawaab ka bixinaya ama le waad qaldan tahay? Waxa weeyaan ka madaxweyne
Waa laga hadlay.
Muxuu jawaab ka bixin? Maxamed Abiibkii shalay laguhu noo murxay ayaa beyshkiisa soo dhigaye, kii shalay aanu cadceedda u taagnayn. Anu maalintii waxaan ka quustay Maxamed Abiib annagoo u murjilba muruxno cadceedda u taagan, halkuu ka odhan lahaa Gadabuursi ha tashado, midnimo Gadabuursi ha lagu dhawaaqo, Gadabuursi oo tala iskugu imaada buu yidhi. Muxuu ahaa ina Xaashi?
Ma ina Xaamud baa dhaamaa kaalay.
Maalintaasaan anu ka quustay.
Kaalay, ina Xaamud muu dhaamaa? Ina Xaamud, ka ina Xaamud la yidhaa muu dhaamaa ee doqonkiisna?
Wallaahi billaah.
Xaliime Xamid Jibriil.
Xaliima may dhaantaa? Waa doqon iyo dee.
Ma dhaanto. Xaliima iyadu Iyadu waa lasoo kiraystaba.
Intuu ugaaska ag istaagay buu lahaa. Intuu ugaaska ag istaagay buu lahaa, ha noolaato dhe, ha noolaato, eeg, ha noolaato. Suldaan Dhawal baa ka dambeeyey moogta, ha noolaato, gacanta ina tusaa yidhaa moogta, soo maad garan. Waar haddii doqontaada aad tuurto inaadan Haddii doqontaada aad tuurto, doqon fariidkeygii wadataa ku jiidhaysa moogta yaa.
Wallaahi maalinka waan qoslay. Wallaahi maalinka waan qoslay. Beerkaa caddaaday.
Dee haddaad inaad doqmahoo dhan garbuhun ku sidato, ku sidato, ku sidato, maalinta dambe waad garbabeelaysaa moogta yaa. Doqontaa haddaba inagu badan. Doqontuna waxay ku wanaagsan tahay in dhafoorka laga toogto, bab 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 yaa, cidii kuguma soo hangagaaraysa hadda kadib. Markaa doqontoo miidhan layso. Kuwa hadda isku sheegaya salaadiinta waxaa laga bilaabayaa baan kuuri maxay ahayd, kuwa dhaqanka xitaa isku sheegaya jeebka ragga ku jira.
Adeer, adaa ku haystaan kaa dhex gala, waan iga sii tegayahay. Doqma ma aha, anu filikaan kuu sheego, doqma ma aha. Dadkan waa dhiig miirato, waa dad innaga cashuurteennii ku mabay. Adeer, halkaa maalintay soo dhiganayaan doorasho waa kuwa qabiil qabiil iyo reerreer inoo kala jabiya yaa eenu codayno. Dantooday kaa dhexarkayaan. Dan Gadabuursa dadkanima doonayaan. Waxay doonayaan siday guri yar u dhisan lahaayeen, siday u yar dhoofdhoofi lahaayeen, siday ciyaalkooga dibadda u geysan lahaayeen. Intaa unbay doonayaan. Intaasoo sano, waa dhowr iyo 30 sano waxay Somaliland jirtiye, walaa madaxweyne dha walaa ku-xigeen dha oo gobolka Awdal maxaa u soo kordhay naadeer? Maxaa u soo kordhay?
Horta Mid kale bal Mid kale aan kugu daro.
Cir iyo dhul baanu ka xidhannahay. Jeel daarad weyn baan ku jirnaa.
Bal Inaadeer, horta mid kale adaa ku taagane.
Inaadeer Wallaahi billaah.
Inaadeer, waxaan kugu daraya, adaa ku taagane, balka madaxweyne ku-xigeen inoo noqdaaba ma gabadh baa? Iminka maalin dhow tola bankii Wajaale ee ka abid dhulkii Ilaahay halkaa iska ahaa, ee dowladdii Soomaaliya ahaa, ee tii Cigaal ahaa, ee tii Cabdiraxmaan Tuur ahaa, ee tii Siiraanye ahaa, ee haddii Ilaahayna keli leeyahay tii Muuse ahaa, een la soo haweysanayn, ee abaaruhu markay dhacaan intaasoo kuna xoolaa la keeno. Iminka dud muu ku maqan yahaa layidhi? Ma gabadh baa iminka balka lagu leeyahay waa madaxweyne ku-xigeen? Dud muu ku maqan yahay?
Kuma maqnayn adeer, kuma maqnee. Dantiisu kaa dhex arkaya.
Xaguu ku maqan yahay haddaa?
Kii adeerkay ahaa ee madaxweyne ahaa ee Daahir Rayaale halkaa markii ragga lagu qalqalaya, inaadeer dhegayso, dhiiggeennii bay siyaasad ku galeen.
Isagoo ka hadlaya isagoo maalin qura hadlaya maaragtay oo Wajaale ka hadlaya xitaa.
Halkaa markii raggeenna sidaa inta looga siiba haragga yaa xiniyaha afka loo geliyey yaa ayuu kursiga Daahir Rayaale ku saarnaa. Adeerkay weeyaan. Waxalla wuxuu qabtay maanta magaalada Boorame geed lagu xasuusto kamuu dhisinda magaalada Boorame. Magaalada Quljeeduu ka soo jeedo yaa barkadihii uu inaa Cali u qoday ka cabaan weli barkadii umuu qodin. Waryaa, maxaa dadkan loo qarqarinaya? Runta loo sheegi leeyahay. Dadkani waxalla waxay noo qabteen ma jirto, wayna ragaadiyeen. Yaa ina Cigaal maalintuu saa u qabtay waa kii hay-adaha naga raray saaxiib, ee Boorama hay-adaha ka raray u quuri waaye. Eraboodkeeni waa kaa la xidhay shaqaynayay. War dadkan nolol inaadal kuuma ogola.
Inaad noolaato kuuma ogola, inaad madax qaaddo kuuma ogola. Aqoon-yahan madaxaasaa laguu salaaxaya. Aqoontaadu maxay kuu taraysaa marka? Aqoontaadu waxa ay kuu taraysa maxay tahay haddaana dadkaagiyo dalkaagana waxba ugu qabanaynin, ood ummadaada ku soo kicinaynin, ood dhalinyarta maanta islaanta Boora ma joogta tamaad xabuubka iibinaysa ee agoonba hadday doonto ah ee 12 ciyaal ama 10 ciyaala jaamacada kaga bixisay ay maanta iyada weydiisanayaan koobka shaaxay doqonka ka cabi lahaayeen? Haye, ayaan daradayna haysataa maanta, ayaan darrada, ayaan darra ka xun bayna soo maraysa inaadeer. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Jaamiciyiin baan nahay unbay kooranayaan iyo aqoon baan leenahay.
Yaa ma jirto Waxaas.
Waxaasi ma jirto.
Dhalinyartaa maanta badda ku wada go'day waa dhalinyartii wax baratay, Jaamacadda Camuud ka baxday, yaa ee islaam waliba maxay hayday gurigeegii uga baxday, uu maantana ku dhintay badaha. Haye, yaa wax kuu qabtay naadir? Yaa wax kuu qabtay? Cid wax kuu qabatay ma jirto. Maanta marka lagugu danaysto dulxaad laguma siinayo. Haye, maxay kuu qabanayaan dadkan? Wax alla waxay kuu qabanayaan ma jirto. Siyaasi ha ku tashanina, ha ku tashanina. Gadabursi weynoo meel kastoo joogtiin, adeer, maanta inigu markaad maamul noqoto, ma Dhulbahantaan ka liidanaa in adeer? Ma Dhulbahantaan ka liidanaayoo bad iyo beri lahayn baan ka liidanaa?
Inaad midda kale aan waxa ma fahmi waayo, waxa ma fahmi waayo.
Inaadeer yaa kama liidano. Inaadeer, waan ka baxaya, aan yar dhamaysta inta waan iiga tegayaay. Ma Dhulbahante ayaan maanta ka liidanaayoo bar iyo badi bad iyo beri lahayn baan ka liidanaa inaadeer? Yaa oo markii raggoogii maalin walba ku nasiibsan lagu yidhi ka kacay baanu ka liidanaa inaadeer. Yaa maanta inagu haddii xitaa dowladda Soomaaliya aan hoos tagno, waxaan noqonaynaa in adeer maamul goboleed buuxa. Gadabuursiyo meesha layna hayaan garan lahayn. Badaheennaa shaqaynaya, buuraheennaa dahabka laga guranaya, nimcad baan haysanaa. Nimcadaynu arki lahaanoon ka baahannahay baan yaanu joognaa inaad waynu ka baahannahay. Nimco inagoo haysana ayaan ka baahannahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Gadabuursiya soo kacaysow, dhaxalkiina, dhaxalka ilmihiina in adeer u dagaalama, nafta hura. Gadabuursi inuu dhinto ma doonaya, waan arkayahay. Nafta hura, dagaalama adeer. Markuu dhiig yimaado, uu dhiig madooba rag halkaa ku dhaco, ayay gobonnimadiiyo guushuna timaadaa. Ku socda, waan niiga baxayaa.
Inaadeer, waxa weeyaan haddii Ilahaydankii leeyahay waxaan maamul goboleed lagu sheegayo dhanba Etoobiya asaastay iyo Imaaraad baa wata. Kama liidano kuwaa kama liidano. Itoobiyada haddaan iskala heshiino, waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa Etoobiya waa Etoobiyaan, waa maxay? Soomaaliya iyadaa ilaalisa, Puntland iyadaa ilaalisa, maamul goboleed walba iyadaa wax siisa. Ma fahantay? Laakiin haddii aad tiraahdo dadun baanu daba taagnaanaa ilaa yowmaldiin oo maqas baan sidinanaa, maqas baa la sitaa moogta. Yaa halkanaa carwo laga furayaa ka madaxweyne ku-xigeenkii maqaskaa unbuu sitaa. Maxaa ku maqas situun inoogu dowgalay? Ku wax soo kordhinaya baanu maaragay. Maqasun baa la wataa iyo reer reer iminka iyo reer reer laga hor keena de. Odayaashiina jeebkaa lagu wada shubtayba, jeeb rag bay iskaga jiraanba. Ma gilgishaan, damiir ma laha, wax dhibaa ma jirto. War qofka cirdigaaga iyo sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada iyo ubadkaaga iyo ooriyahaaga kugu soo doonta, shareecadda diinta Islaamka waxay ku leedahay shiid ku dhow. Yaa dhul ilaa
Waraa Huna boyow, huna boyow, soo yaro qabso adminka adaa haya, soo yaro qabso.
Ku soco inaad ku soco.
Huna boy. Ah, huna boy baan doonaya horta sugaa. Huna boy, soo qabso, gacantaan kuu soo diray, soo raac.
Iyo runtii 75% oo gobolka Awdal ka midaba ay beesha Ciise leedahay, which is really khiyaal iyo colaad abuurid uun ah. Dadku runtii way ka dhiidhiyeen. Waxaa inta badan loo sawirayaa xeer Ciise la diidan yahay unbaa loo sawiraya, laakiin buugga meesha in lagu xuso la rabo waxa ku qoran ayay dadku diidayaan. Bal ka waran maabka ku jira buugga ee dhigaya 70%, dhowr iyo 70% oo gobolka Awdal ah, from Lughaya kasoo bilaabaysa, in la leeyahay waa dhulkii beesha Ciise, including Saylac laftarkeeda. Intaa un maaha, dhul badan oo ay Gadabuursiyo ka degaan Ethiopia, kala badh degmadii Dambal, dhul ka mida degmada Harawe, dhul ka mida degmada Awbare ayaa ku jira dhulka maabkan uu sheeganayo. Intaa un maaha oo dhulka Gadabuursigu dega un maaha, hadday tahay xagga Awdal iyo xaggan gobolka Haraweba, intaa un maaha ine reere kaloo badan dhulkoogii baa la sheegay. Oo hadda Gurguraha oo kale dhulkoogaa waxaa la sheeganayaa, Erar baa la sheeganayaa, oo Gootaa la sheeganayaa, oo Horsaa la sheeganayaa, oo magaaladii Diridha baa la sheeganayaa, Hawiye dhul uu leeyahaa la sheeganayaa, oo degmadii ma hayso Mulli iyo Galbeedka Afdamo ay meelo badan Hawiyuhu ka degaan ayaa la sheeganayaa. Marka runtii waa buug ay ku qoran tahay maab khiyaali ah oo dulmi ah oo colaad abuurid ah. Qofka Soomaaliga ay aqbalaya waa kee? Haddii tusaale ahaan aan maanta dhaho garow waan leehay oo aanan lahayn, weliba intaan buug soo qorto maabkaan aan kusoo qoro Garowe inaan leehay, aan rabo inaan Garowe ku dabaaldego, ka waran? Soo yaab iyo mucjiso maaha in loo xeer Ciise keliya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa maab buuggan ku qoran oo colaad abuurida runtii, oo fidnad abuurida, oo ma aha uun runtii inay Saylac wax lagu xusaye. Intaa way ka ballaaran tahay ba hawsha, intaa way ka ballaaran tahay. Waxa wadana beesha Ciise maaha, dadka shacabka ah maaha. Hawshaa waxa wada waxa weye nima siyaasiyiina oo odyihii dhaqanka ee beeshaana gacanta ku qabtay runtii ayaa waxaani ka shaqaynaya. Yacni caqligaagaa diidaya, even magaalo aaba guri ku lahayn iska dhaaf sida Saylac oo kale, magaalo aad dad kale ka wada degtaan xataa in aad maab aad leedahay waa dhulkaygii intaad buug ku soo qorato aad ku doodo waan ku dul dabaaldegi oo waxaasaan intaan dhex keeno ku dul dabaaldegaya oo aan ku dul
Okay, ninkan waa iisan ka mid ah ismada beelaha Samaroon. Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo dadkan Ciise meesha saaran, dadkan baabuurta wax ka furanaya ma cirkay degan yihiin? Adduunka xaggay ku joogaan dadkan? Dadkan Habar Jeclada qabsaday, dadkan baabuurta kala degay, dadkan baabuurta leexsaday, baabuurta meesha mari jirtay dadka qaatay, qolxadka wata, xaggay degan yihiin? Ma cirka ma dhulka iyo bal in halkaa la fahansiiyaa rabaa, bal in halkaa yara
War Jiirow, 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 yarsi Jiirow, anaa wax badan horta faahfaahinaya sheeg.
Dadka xaggay ka soo daateen dadkan magaalada ka dhex jabaya ee baacsanaya dadka?
Dadkan Xariirad waa Xariirad bay degan yihiin, Xariirad bay degan yihiin.
Xariirad markaa ma waa halkee?
Karuuray
Ma Ethiopia?
Maya, waa Somaliland. Xariirad iyo waxay degan yihiin iyo Karuura iyo Farda lagu xidh iyo Ceelgaal, saddex shan magaalay ka degan yihiin.
Xadka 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 Ethiopia iyo Somaliland. Waa lala degan yihiin weliba dee.
Ilmaha waxa meesha ku jira ninkani run kama sheegna, runta ka sheegaya caawa iyo dhegeysta.
Waa la isla degan yihiin walaalintaasna u kaadi.
Inaadeer runtaan ka sheegaya, dhegeyso. War horta mooraa jirta meeshan qabatay, xeer Ciise ku hoos jirta. Dubiba qoladan Sabarona faalka way taqaanaa, qolada Ciisena faalka way yaqaanaa. Labada internet bay selay, waa la is arkay. Moorada meesha ku jirta runtaan ka sheegaya. Annagaan iminka meesha la geeyo dadka iminka joogaa xoogaan la waan ka hay anigu.
Ma ciidanka la geeyey baata adiga?
Inaad raa i dhegeyso jiir.
Xagee lagaa qaada adiga?
Jiidaliyo inaad dhegeyso. In yar iga dhegeyso.
Ah, imisaa laga qaaday xaggan dhulka dhulka
Waxaa lama sheege ee iska baxo, waxaa lama sheege ee dhegeyso, aad looma sheege. Arrintaa inaadeer mooraa jirta.
Ma xaggan iyo xaggaa soo sii soconaysaan idinka dhulbaatiina meeshay fadhiyaane.
Horta inaadeer kaftanka ka saaro, mooraa jirta. Moorada labada qoloba way mooreystaan.
Caawa kacanabe arrintaa la ogaada.
Waana dhaqan ay leeyihiin. Waana dhaqan
Sirdoonkii waa joogaa maamulka u malaynayaa sheergaray qolka bilis.
Waa dhaq waana dhaqan ay waana dhaqan ay leeyihiin.
Codkana duuba.
Inaadeer dubi bay
Daljir adiga furimo hore miyaad ka baxday aad joogtay ee Sanaag?
Inaadeer ka baxo, waxaasoo dubi bay leeyihiin, dubi bay qalayaan madow, qoobka dambana cad, geesna madow. Dabeetana waxay doonayaan hargiisa inay badda ku ridaan. Qoladan Sabarona way faaliyeenoo way arkeen. 12 ulood iyo 12 tusbaxna Saylac bay keenayaan oo laga taagaya qudbiga dhinaciisa. Kuwana wax kale ay qabteenoo iyaguna way sogyiin. Marka arrintaa moorada laysku hayaa, dhul layskuma hayo, meel kale layskuma hayo. Waxaana la leeyahay Jabuuti baa dumaysoo lagu badbaadinaya. Inta meesha taalla waa intaa, waana idin salaamaya inaadeer, waana dee shaqay shaydaan maaha Maaha u shaqaysi waxaynu garanayna waxani maahe, waa shaqa shaydaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, maxaa la qalayaa baad tiri? Dagaalkan ma dagaal Ikaadii, dagaalkan ma dagaal shaydaan baa?
Waa shaqa
Dagaalkan ma dagaal noocee weeye dagaalkan?
waa shaqa shaydaan iyo waxaan muslimiintu shaqo ku lahayn, waana alhaamo la alhaamaynayo. Canfarta nimanka la yidhaahdo iyagana Ciisaha iyo qododa Samarombo waxa internetka shaydaanka isticmaalaan. Marka waa aqoon shaydaane, inagu wax taagan baynu ka garnaqnaaye, munaafaqad iyo faaltoona ma naqaan. Waxaan leeyahay labadeena qoloba Ilaahay u noqda oo istaaqfurlaystaan leeyahay.
Idinka markaa ma.